مركز الآفاق للبحوث والدراسات.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waxaynu maanta soo qaadannay qisooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, qiso ka mida oo nabigu uga jeedo inaynu wax ka faa'iidaysanno, macaanida ku duuganna in la dhuuxo oo laga qaato cibrooyin laga qaato. Waxaynu soo qaadannay ninka la yidhaahda Jurayj oo nabigu ku tilmaamay nin cibaado badan inuu ahaa. Welibana waxa uga horaysa nin ganacsadaa buu ahaa, sida riwaayaadka qaar tilmaamayaan, yaziidu axyaanan wa yanqusu axyaana. Maalmaha qaarna suuqa u fiicnaanayay, waxbuu faa'iidayey, maalmaha qaarna waa ku khasaaroobayey. Maalintii dambuu fakero, waxa uu idhi: "Waxaan doonanayaa ganacsi aan khasaaro lahayn." Wuxuu dhistay teendha ayuu dhistay oo dhooba uu ka samaystay. Wuxuu u go'ay cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. Teendhadana wuxuu ka dul dhisay meel taagoo sarraysa. Hooyadii baa u iman jirtay oo ku odhanaysay, waxa weeye, ilaa hadal. Dabadeedna inta uu u soo baxuu halkaa kala hadlayay. Maalin maalmaha ka mida ayaa nabigu waxa uhi calayhi salaatu wasalaam, hooyadii baa u timi isagoo salaaddii tukanaya. Salaadda uu tukanaya salaad sunnaa bay ahayd. Qaacidaduna waxay tahay, salaad sunnaha haddii aad tukanayso oo waalidku uu kuu yeedho, waa inaad ka baxda weeye. Faralkii baa laysku hayaa oo culimmada qaar ay leeyihiin waa looga baxayaa waalidka haddii aanu wakhtigu cidhiidhi ahayn, waalidka ayaa la ajiibaya. Laakiin salaaddu hadday sunno tahay, waalidkuna uu kuu yeedho oo salaada sunnaha iyo waalidka ay soo istaagta, waalidkaa la ajiibaya. Hooyadiina may ogeyn. Saddex jeer bay ku celcelis. Dabadeedna waxay tidhi: "Ilaahayow ha dilin mar hadduu i maqli waayey, ilaa aad tusto dumarka xunxun ee jidhkooda ka ganacsada, ilaa aad ku fitnayso, Ilaahayow ha dilin." May odhan, kumay habaarin fitno inuu zinaysto, laakiin Allah inuu tuso oo wejiyadooda eego oo hawli ay ka gasho, ta noocaasa ayay ku habaartay. Mowqifka koowaad aynu ka qaadanayno habaarka waalid waxa weeye waa kaca halistiisaan uu leeyahay. Jurayjulcaabid gaabis buu sameeyey, laakiin wuxuu islahaa salaadaada dhammee, khushuucu yaanay kaa kala go'in, hooyo waad ka daba tegaysaa ee salaadaada dhammaysa ayuu is yidhi. Gaabiskaa uu sameeyey ayaa habaarkii hooyadii habaartay loo aqbalay oo lagu imtixaanay. Waalidku inuu ka digtoonaado ubadkiisa markuu ku cadhoodo inuu waxa weeye habaaro waa qadiyad loo baahan yahay in aad iyo aad looga digtoonaado. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: naftiinna ha habaarina, ubadkiinna ha habaarina, hantidiinna ha habaarina. Waxaa laga yaabaa inaad waafaqdaan saacad samadu ay furan tahay oo laydinka ajiibo, kadibna aad iscilkaambidaan. Waxaa dhacday bari dhexdaasa Sacuudiga ka dhacday inan waxa weeye dhalinyaro ah ayaa waxa weeye hooyadii tarbiyadays. Dabeedna isagoo aad u yarbay hooyadii waxay ku tidhi maalin maalmaha ka mida intay cadhootay: "Dhabarka Alla kaa jabi, kasara allaahu dahrak, Ilaahay dhabarka kaa jabiyana dhaaf," bay ku tidhi. Ilmo yar buu ahaa. Ilmihii waa weynaaday, dugsi saruu ka baxay, welibana kaalmaha ugu fiican buu galay. Scholarship dibadeed baa loo qaaday, faculty fiicanna waa galay. Isagoo aqoon labuu dalkii ku soo noqday, shaqadii ugu wanaagsanayd baa la siiyey. Dabadeedna waxay hooyadii ku tidhi: "Inan wanaagsan baanu ku haynaa." Wuxuu idhi: "Inanta noocaasa guursan maayo ilaa aan guriga dhiso." Waxaa la yidhi: "Waa laguu sii meherinayaa." Waa loo sii meheriyey gabadhii. Gurigii iyadoo dhismihiisu uu socdo oo uu gabagaba yahay Arooskiina muddadiisi la xadido, la calaamadiyey, ayaa gurigii iyo dhismihii ku socdu maalin soo booqday. Qabcad baa ku soo duntay oo dhabarkay kaga dhacday, dhabarka ayuu ka jabay. Hosbitaalkaa la geeyey. Markii hooyadii loo sheegay ay soo booqatay ee la yidhi inankaagu dhabarkuu ka jabay, oohin bay halkii la fadhiisatay. Waxay xasuusatay dhowr iyo toban sano ka hor habaarkii ay ku habaartay Ilaahay inuu dhabarka ka jabiyo ayaa Alla subxaanahu wa tacaala maalinta noocaasa ku soo beegay. Isagoo aqoon soo bartay, isagoo gurigii dhammaad yahay, gabadhii diyaar tahay, nolol uu bilaabayo, hooyadii farxad ay sugayso, maalinta noocaasuu Alla subxaanahu wa tacaala ku soo beegay. Xaalkiisuna wuxuu noqday dhabarka mar hadduu ka jabay, shalal baa ku dhacay, xubnuhu aanay shaqaynayn. Gabadhii sidii bay ku kala tageen, shaqadiina sidii buu ku daayey. In kaadida iyo saxarada halkaa lagaga qaado inta noloshiisa ka hadhay buu ku dambeeyey. Hooyadiina ciil iyo oohin ayay inta nolosha ka hadhay la dul fadhiday. In habaarka la yska ilaaliyo, walibana mujtamaceenna aad bay ugu badan tahay, bulshadeenna. Dhuunta lagugu dhufay, Ilaahay ku qaad, bala kugu dhacday iyo erayada la midka ah, waxaa laga yaabaa xilli samadu furan tahay inay la kulanto maalin maalmaha ka mida ilmihii aad jeclayd dhibkaasi inuu soo gaadho ayaa laga yaabaa. Jurayj habaarkii hooyadii habaartay waa loo ajiibo, waa la aqbalay. Ilaahay dumarkiibuu ku fitneeyey. Waxaa dhacday Banu Israa'iil dadkii xilligaa joogay ayaa waxay ka sheekaysteen ninka iyo cibaadadiisa iyo wanaaggiisa. Waa dhibsadeen oo may jeclaysan. Waxay isweydiiyeen sidii loo fitnayn lahaa oo xaalkiisu dadka uu ula mid noqon lahaa. Gabadh baa waxay tidhi, anigaa ninkaa idinku filan haddaad ii fasaxdaan, anaa fitnaynaya. Waxaa la yidhi, waa kuu fasaxnay, waxaad gaadhsiinaysa gaadhsii. Ninkaa ummadda uga dhex baxay cibaado ayaa la doonayaa qolkiisa inta lagaga daba tago in la fitneeyo oo bale la geliyo. Gabadhii baa u bambaxday. Welibana xadiidku wuxuu tilmaamayaa gabadh lagu maahmaaho quruxdeeda inay ahayd, gabadh aad u qurux badan inay ahayd. Way isu dhigtay, way isu qurxisay, nafteeday u bandhigtay, waa ka jeestay, xaggeeda muu jalleecin. Dabeedna waxay u tagtay nin meesha uu joogo Jurayj hoosteeda nin ari ku raaca ayay u tagtay, nafteedii bay u dhiibtay. Ninkiibaa u tagay oo ka zinaystay, kadibna ur bay qaaday. Marka ilmihii dhashay, waxaana dhalay sida riwaayaadka qaar tilmaamayaan ninkii magaalada ka talinayay ayaa inanta dhalay. Wuxuu yidhi hala soo qabto. Waa lagu soo yaacay, teendhadiisiina waa la dudumiyey dhoobada ka samaysnayd. Gurigiisii dhoobada ka samaysnaa ayaa la dudumiyey, isagiina waa laga soo dejiyey, laamiga ayaa la jiiday, waa la aflagaadeeyey. Waxa weeye jirdil badan baa lagu sameeyey. Markuu naftiisa u yaabay, iyadoo loogu hanjabaya in la dilo, ayuu waxa uu yidhi, maxaa dhacay? Waxaa la yidhi, ina hebel baad ilmo ka dhashay zina ah. Wuxuu yidhi, ilmaha ha la ii keeno. Markii ilmihii loo keenay ayuu laba sunnaa tukaday, Allana subxaanahu wa tacaala ku baryey. Markuu salaaddii ka baxay buu ilmihii u yimi, calooshiisa ayuu gujiyey. Wuxuu idhi, aabbahaa waa kuma? Wuxuu idhi, waa ninka hebel la yidhaahda adhiga halkan ku raaca weeye. Uu magacaabay ilmihii. Waa ilmo naaska jaqayoo bila ah, mid laga filanaya inuu hadlo ma ah. Waa karaamo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku muujiyey, waxa weeye carabka Jurayjulcaabid Ilaahay uu ku muujiyey. Markiibay bilaabeen inay cafis ka dalbaan. Waxay yidhaahdeen, waxaanu kuu dhisaynaa guri dahab ka samaysan, si ay u raaligeliyaan. Idinka dooni maayo buu i dhoobadeedii ku celiya. Gurigiisi baa loo dhisay, halkiisi uu cibaadadii ka bilaabay. Waxyaabaha aynu ka qaadanayna waxaa ka mida dadka macaasida iyo dunuubta samaynaya inay jeclaysanayaan dadku inay la wadaagaan. Ka balwadda lagu salliday ee qaadka iyo sigaarka badsanaya wuxuu jecel yahay dadka inuu baro, dad badan inay la qayilaan ayuu dadka waxa weeye ku guubaabinaya. Cumaan ibnu Cafaan Waxa uu ihi gabadha dhillaysatay waxay jeceshahay dumarka magaaladuba inay dhillaystaan si waxa weeye ceebeyntu ay uga yaraato. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa wadduu low takfuruuna kama kafaruu, gaaladu inay jeclaysanayaan siday u gaaloobeen inaguna inaynu u gaalowno. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo nasaaro raalli kaa noqon maayaan ilaa diintooda aad qaadato. Ibliis markuu Alla ugu bushaareeyey naar inuu galayo, waxa uu yihi waxaan kuugu ballan qaaday, fabicizatika lauwiyannahum ajmaciin, Ilaahay baan ku dhaartaye waan luminayaa buu yidhi dhammaantood inta adigu aad xulatay mooyaane. Wuxuu doonayaa naarta in lala wadaago. Ahlulmacsiya, ahludunuub, qof waliba waxa uu walaaqanayo ayuu jecel yahay dadku inay la wada sameeyaan si ay ceebta uga yaraato. Taana waxaa ku sugan qofku haddii xaalkiisu xumaadaba inuu waxa weeye dembiga aanu isku sii badin. Wala yaxmilunna awsaarahum, qofku wuxuu qaadayaa dembigiis iyo dadka uu lumiyo dembigooda labadaba waa xambaaraya. Ee haddii kolleyba dembi uu ka dhacayo inuu waxa weeye cid kale inuu galaafto inuu iska ilaaliyo, waayo dembigaa kusii labalaabmaya. Qofka kalena waxaa la gudboon ee wanaagga ku sugan inuu ka fogaado saaxiibka xun, inuu ka fogaado, Allana subxaanahu wa tacaala sugnaansha inuu weydiisto. Mawaaqifta muhimkaynu ka qaadanayna xadiidka waxaa ka mida salaadu saamaynta ay leedahay iyo xaaladdu hadday cidhiidhi noqoto oo qofku xagga Alle subxaanahu wa tacaala u noqdo oo Ilaahay hortiisa sujuuda uu sujuudo, saamaynta ay keenayso qisadan aynu ka qaadanaynaa. Jurayjulcaabid markii loo keenay layidhi ilmahan zinaad ku dhashay, wuxuu ogaaday wadda aan xagga Alla ahayn inaanay u furnayn. Xidhiidhkaya innaga iyo Alla inoo dhexeeya subxaanahu wa tacaala waa salaada wey. Laba sunnaa buu gudagalay, Allana subxaanahu wa tacaala dhexdeeda uu ku baryey isagoo weydiisanaya Alla inuu ku asturo fadeexadanna, Alla inuu kashifo la doonaya in lagu fadeexadeeyo. Salaaddii markuu ka baxay ayuu u dhaqaaqay xaggii ilmaha. Karaamuu Alla ka muujiyey, ilmo yaroo intaa leeg buu Alla subxaanahu wa tacaala isaga dartii uga hadliyey oo wuxuu caddeeyey ciddii dhashay buu caddeeyey. Salaadu nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, markay hawli ku timaado, culays markuu ku yimaado, afzaca ila salaa, xagga salaada ayuu u degdegaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam noloshaya hawlaheeda markuu ka soo baxo salaadda ayuu ku nasanayay. Wuxuu odhanaya Bilaal oo muadinkiisa ah, salaada noo qiim, arixnaa biha ya Bilaal, salaada noogu raaxe oo noo qiim si aanu waxa weeye ugu raaxaysanno. In la ogaado salaadu qiimaha ay nagu leedahay nolosheen iyo saamaynta ay ku leedahay iyo midhaha ka dhalanaya inaynu ogaanno, waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayna qisadan ayay ka mid tahay. Waxaa ka mida mawaaqifta muhimkee laga qaadanaya qisadan, qofku Alle subxaanahu wa tacaala hadduu ku xidhan yahay, Alle subxaanahu wa tacaala xilliga dhibaatooyinku ay ku yimaadaan inuu Alle subxaanahu wa tacaala maciisa noqonayo. Alle subxaanahu wa tacaala xilliga barwaaqada, xilliga caafimaadka, xilliga aad firaaqada hayso, haddaad Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhnaato oo Alle subxaanahu wa tacaala xidhiidh wanaagsan aad la samayso, Ilaahay wuxuu ku garab istaagayaa marka aad dhibaataysan tahay. Jurayj wuxuu ahaa nin Alle ku xidhan, nin cibaado u go'ay buu ahaa, nin waxa weeye cibaado badan buu ahaa. Markii imtixaankaasi ku yimi, Alle subxaanahu wa tacaala ma hoojina, waa garab istaagay. Oo Alle subxaanahu wa tacaala bal wuxuu ka muujiyey karaamo waxaan dad badan u fududayn. Ilmo yaroo intaa leeg inay kaga hadliyaan waa waxaan dadka badidiisa u sahlanayn. Karaamo un Alle subxaanahu wa tacaala uu ka muujinayay bay ahayd. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu Maka ka baxay habeen badh isagoo baqaya oo la caydhsanayo Oo dil loogu hanjabay ayuu ka guureeyey Maka, oo 3 habeen uu god Maka ku yaalla ku dhuumanay. Wuxuuna ku soo noqday 8 sano ka bacdi isagoo ciidan xoog leh oo 10,000 gaadhaya, waxa weeye ka badan isagoo wata. Afarta jihee Makana dhammaantood waa ka soo galay isaga iyo ciidankiisu. Yuusuf calayhi salaam jeelka ayuu galay isagoo madluuma oo waxa weeye xaaladiisu ay xaalad tahay. Wuxuuna ka soo baxay isagoo madax ka ah meeshii lagu xidhay, isagoo madax ka ah ayuu waxa weeye ka soo baxay. Qisatu asxaabi ilkaaf, magaaladooda waxay uga baxsadeen si ay diintooda u ilaashadaan, waxayna ku soo noqdeen iyadoo dadkii magaaladuba diintoodii uu qaatay oo uu soo islaamay. Alle subxaanahu wa tacaala haddii uu macaaga yahay oo Alla uu kuu hiilinayo oo sharciga Alle subxaanahu wa tacaala aad ku taagan tahay, khalqiguba hadduu isu yimaado waxba ku yeeli maayaan. Ilaahay baa macaaga ah. Ninka Alla subxaanahu wa tacaala uu la socdo waxba kama maqna. Ninka Alla uu ka maqan yahay ee Alla aanu la soconna, wax kasta haddii la siiyo waxba nin haya ma aha. Xaqiiqaduna intaasay ku dhan tahay. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladii amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi lmubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi.